Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan warashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijka qisooyinka lamaanaha. Maanta waxaynu ku eegi doonaa Geenyada Madow iyo weliba Ismaaciil Xaaji, guurkooda iyo weliba sidoo kale jaceylkooda. Waxaynu eegi doonaa taariikhda isbarashadoodii, goormee ayay isbarteen Geenyada Madow iyo weliba Ismaaciil. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaggee ayay isku barteen Geenyada Madow iyo weliba Ismaaciil. Waxaana sidoo kaleeto aynu eegi doonaa yaa labadooda jaceylka hor soo bandhigtay, ma Ismaaciil ba mise waa Geeyada Madow weeyaan. Ismaaciil magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Axmed Aadan. Waxaana sidoo kaleeto aan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebeidmo haddaba magaceedoo dhammaystiran Geenyada Madow. Xog ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa guurkooda, sidoo kale ee dabcan waxyaabaha ugu waaweyn noloshooda ayaynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta aan uga caawisaan. Waxaana idiin rajeynayaa inaad markaasi muuqaalkan aad sii share gareyn doontaan hadduu eebeydmo. 100%na waa mahadsanteen. Waa hagaag saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno run ahaantii taariikhda ee jaceylka Ismaaciil weliba Geeyada Madow. Run ahaantii Geeyada Madow waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, waxaana sidoo kaleeto la aaminsan yahay inay ka mid tahay dadka ugu firfircoon ee dhanka baraha bulshada. Sidoo kale waxayna caan ku tahay inay duubto wax loo yaqaano vlogyada, oo inta badan waxay damaashaad u tagtaa dhammaan caalamka. Qaaradda Afrika wadamada ku yaala dhan way ku tagtay ama dabcan way ku damaashaad tagtay. Waxaana sidoo kaleeto aan ka marnayn dhammaan dalalka Yurub, Caasiya iyo weliba dhammaan qaaradaha ee dabcan adduunka oo idil. Waxaana la aaminsan yahay in Geeyada Madow iminkan ay ka mid tahay dadka ugu firfircoon ee dhanka YouTube-ka. Waxaana sidoo kaleeto Geeyada Madow ee dabcan la aaminsan yahay in iminkanba ay timid gudaha magaalada caasimadda Muqdisho muddo dhowr bil ama hal bil wax ka yar weeyaan. Aad iyo aad ayay gudaha Muqdisho joogtaa. Sidoo kaleeto garoonka Aadan Cadde Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey dad badan oo youtuber ah, Xasan Tooba ka mid ah. Sidoo kaleeto fanaaniin iyo weliba dad markaasi abwaanaha iyo weliba youtuber ah ayaana kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho markay imaanaysay. Ugu horeyntii horta Geeyada Madow waa tuma? Geeyada Madow waa inan markaasi qalbi furan, waa inan markaasi aad iyo aad u wanaagsan, waa inan markaasi 100% ee ku qanacsan sida ay tahay. Mar un waa la weydiiyey, mar baa la yidhi, "Geeyada Madow, maxay kugu baxday ee dabcan magaca Geeyada Madow?" Waxay tiri, "Aniga ahaanteeda aniga magacan iskuma bixin, laakiin waa lii bixiyey oo dabcan asxaabteeda ayaa Geeyada Madow ii bixiyeen." Sidoo kaleeto dadka inta badan ee aad iyo aad 100% ugu mahadcelinaysa waxaa ka mid ah arrimaheena iyo weliba saaxiibada reer Malaysia, oo ka mid ah dadka markaa ee dabcan soo ifbixiyey Geeyada Madow. Inkastoo baraha bulshada ay ku jirtay, laakiin inta badan ma soo duubi jirin muuqaalada. Laakiin markii dambe ayaa waxaa la yidhi, haddii aad dabcan wadamo dhowr ah damaashada u tagayso, waa inoo muhiim weeyaan inaad dabcan muuqaaladaas soo duubto, dadkana ay ku daawadaan. Sidoo kale fanaaniinta iyo weliba abwaanada ayay inta badan barnaamijyo kooban oo madadaalaha ayay inta badan ka duubataa, kadibna waxay soo dhigtaa YouTube-keeda Geeyada Madow. Waayahay, ugu horeyntii Geeyada Madow magaceeda haddii aynu eegno, magaceeda saxda waxaa la yidhaahdaa Maariya Xuseen Axmed. Maariya Xuseen Axmed waxa ay dabcan ay kasoo jeedaa qowmiyadda Hawiye, dadka qowmiyadaha Hawiye weeyaan, oo dadka reer Muqdishaawiga weeyaan, oo inta badan gobolada dhexe. Dabcan sidoo kaleeto Geeyada Madow ayaa inta badan waxay dooneysayba in inta badan dhowaan ay guursato, laakiin dadka baraha bulshada isticmaala xataa waxay dhaheen, "Geeyada Madow, haddii aad dabcan aad guursanayso, yaase jeclaan lahayd inaad guursato? Ma nin cad ayaad guursan lahayd sida ama nin madow sida adigoo kale?" Waxay tiri, "Aniga ahaanteeda ma doonayo nin dabcan cadaan ah, laakiin waxaan doonayaa sida qofka aniga oo kale ah, qof kafee ah ama sideedii oo kale. Yacni markaan isguursan waxaan rabnaa ilmaheena kafee inay noqdaan." Aad iyo aad, aad iyo aad waa yara kaftamaysaa inaad tahay Geeyada Madow. Marka Geeyada Madow waa Maariya Xuseen Axmed weeyaan. Sayigeeda waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Axmed Aadan. Dhowaan ayay ahayd markii Muqdisho guurkooda uu ka dhacay. Dhammaantan ama dhammaanteenna team Rashka True Love-na waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arooskiina waxaan idiin rajeynaynaa in wiil iyo caano alla markaasi idin siiyo. Sidoo kale wiil markaasi aad ku faantaan, gabdho badan oo aad ku faantaan, wiilal badan aad ku faantaan alle ha idin siiyo ayaan idin leeyahay. Dhammaan saaxiibada iminkan daawanaysana waxaanu rajeynaynaa in markaasi aad u duceysaan walaasheena Maariya Xuseen Axmed oo loo garan ogyahay Geeyada Madow. Sidoo kale Ismaaciil Axmed oo asagna qudhiisa ka mid ah dad inta badan aalada ama aaladaha inta badan aan isticmaalin ayaa haddana wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada inta badan daawada. Dadka baraha bulshada isticmaala waxay u kala baxaan ilaa iyo saddex weeyaan.
Midda koowaad, waxaa laga yaabaa inaad dabcan baraha bulshada uu isticmaalo, laakiin inta badan aysan la ogeen ama magaciisa la ogeen. Midka labaad, dad badan baa isticmaala baraha bulshada oo waa la garan ogyahay oo magacyadooda iyo weliba waa la yaqaanaa. Sidoo kale dad badan baa jira oo daawadayaal ah oo inta badan waxayse daawadaan muuqaalada inta badan dadka ay soo bandhigaan. Waayahay, haddiinu eegno Geenyada Madow ama Maria Xuseen Axmed, gurikooda wuxuu ka dhacay gudaha Muqdisho, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Beach House ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto dabcan meherkooda uu ahaa meher markaa dhammaan dadka shacabka ay u riyaaqeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin meherka 300 ama $3000 waa meher iska caadi ah, laakiin markasta meherku muhiim maaha. Meherku waxaa muhiim ah lacagta muhiim aan iraade, laakiin markasta waxaa muhiim ah qanacsanaanta. Qanacsanaanta ayaa muhiim ah, inkastoo micnaha maaragtay meherka ay tahay waxyaabo markaasi inta badan lagu heshiiyo muhiim ah, laakiin muhiimadu maaha lacagta in la badiyo oo dabcan lacagta meherka wax badan laga dhigo. Waayahay, dabcan Geenyada Madow ayaana ah muddooyinkii ugu dambeysay Muqdisho joogta. Iminkan 7 ayay ku jirtaa oo dabcan aad iyo aad, waxaana sidoo kaleeto iminkan lagu soo waramayaa in ay u boqosho dhanka iyo weliba qaarada Yurub. Geenyada Madow mar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi safarkan oo inta badan safarada aad aadaysid, dalxiiska aad aadaysid, yaase kugu booriyey, yaana kugu dhiirigeliyey? Waxay tiri aniga ahaanteyda waxaa igu dhiirigeliyey dhammaan familigayga, waxayna markastoo aan jecelahay inaan aado dhammaan caalamka, waddan kastoo qaaradaha adduunka ku yaala. Waxaana sheegtay inay ku qanacsan tahay inay aadayso dhammaan safarada. Sidoo kaleeto waxay sheegtay markastoo markay waddan aadayso iskama aado oo waxay u aadaa inay soo booqato qoysaskoodii ama qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla. Sidoo kaleeto Geenyada Madow ayaa inta badan laga wareystaa ee dabcan TV-yada heerarka caalamiga ah, haddii dabcan uu noqon lahaa TV-ga caalamiga ah SNTV ama telefishinka dowladda Soomaaliya, sidoo kale telefishinka lagu magacaabo Astaan, sidoo kale telefishinka lagu magacaabo Universal TV. Marka runaantii Geenyada Madow iyo weliba Ismaaciil Axmed Aadan oo baraha bulshada labaduba in iminkan la hadal hayo, waxaynu leenahay dabcan 100% dad isfahansan ayaa tihiin, Allah idinka dhigo dad markaasi 100% wada jooga. Sidoo kale jaceylkooda markii loo eego soo bandhigashada, waxaa markaasi horeeyay Ismaaciil Axmed Aadan, waxaana dabcan uu hantiyey boqorada adduunka, wuxuuna hantiyey gabar markaasi aada u hufan, waxaana gunaanadka ay noqdeen dad markaasi calafkooda uu noqdo mid aad iyo aad loo wada riyaaqo. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaana idinka codsanayaa in YouTube-kana Rashka True Love noo subscribe garaysan, sidoo kalena like-ta aan uga caawisaan. Waxaan idin rajeynayaa in muuqaalkana si share gareysaan, sidoo kalena aad dabcan aad saaxiibada aad usii gudbisaan. Waxaan idin leeyahay hadda muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idin leeyahay noole kulanti.
وبالمهر المذكور. Waxaan ku nikaaxaya wakiilkaada, waxaan ku nikaaxaya wakiilkaada Ismaaciil Axmed Aadan ah Maryam Xuseen Axmed biidni waliha yahay aabaheed ii wakiishay, maharkeedu uu yahay $3000 oo xaala ah. Maharkaas iyo nikaaxaas ma u aqbashay?